Xabaal qorisaar bay leedahay, qori ka qaad ma laha. Xabaal waxbaa lagu taraa, geed baa laga abuuraa, qori baa la saaraa, waa loo tagaa, waa loo duceeyaa, waa la soo booqdaa. Islaamku intaasuu qabaa. Laakiin xabaal in nacfi laga raadiyo oo inta godkii laga saaro meeshaas, ama dan caama ama dan khaasa waxay rabtaa ha ahaatee, oo daruura aysan keenin laga raadiyo, walaalayaal, ma bannaana. Shareecada islaamkuna ma bannayn, annaguna damiir ahaan ma ogolaanayno. Maadaama dhulkii lasoo gatay intiisi badnayd ood og tihiin, oo dee hadda aanaan tirin karin ba inta la gatay oo la qaraxsaday ama dad ganacsato ah oo qaraabaa la siiyey, waxa meeshaan dowladdina la aamini karin. Waxaa la isticmaalay oo culammadii isticmaalay inay ayaga wejiga laga diiro oo ummaddii laga horgeeyo oo culammadii iyo dadkii la iska hor keeno. Culummadiina waa la khalday, information khalad aha la siiyey. Meeshaan daruuro dhul loo qabana ma jiro. Daruuro iyo baahi keenaysa meyd in la saaro si ciidan loogu tababaraa maanta dhul la'aan noocaasa nama hayso. Number one. Number two, waxyaalaha la daliilsaday waxaa ka mid ah meeshu waqaf ma aha. Oo yacni waqaf ma aha waxaa waaye meesha meytadu ma laha ama ayaga looguma talagelin ama ayaga lama siin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego waqaf waxa afka carabiga lagu yidhaahdo waxa weeyaan waa dan caam ah, waa dhul dan guud. Dhul dan guud annagoo dhan baa iska leh, idinkaa iskale, annagaa iskale, Soomaalida 18-ka milyan ee Soomaalidaha iskale. Dhulkaas dowladdu way u maamushaa, waa dhul dan guud. Dhulkaas danka guud annagaa iskale, dowladdu way noo maamushaa, si khaldanna nooguma maamuli kartee waa iska celin karnaa, waa iska reebi karnaa. Annaga xildhibaana halkan waxaan u joognaa waa inaan idinku matelno arrintaas, baarlamaanka idinkaga matelno. Marka haddaysan ahayn daruurana jirin, waqafna tahay oo dhul caama tahay, dowladihii horena soo ogolaadeen, kasoo bilaabata xataa tii kacaanka, ku xigta tii Cabdiqaasim, kusii xigta haddii Ilahay idinkeeda leeyahay tii madaxweyne Sheekh Shariif, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, tiisii hore, tan kusii xigto hadda uu asagu ku fadhiyo, intaa dowladuhu ay raalli ka ahaayeen lagu aasayey lana ogolaa. Hadda in la yidhaahdo ayagu ma laha, dhul ayagu leeyihiin waa in la waxeeya. Arrintaa walaalayaal dadka muslimiinta ee Soomaalida ma qabato. Waa arrin xanuun badan, waa arrin niyad jab ah, waa arrin aan la filayn, waa arrin aan aad loo waa arrin aan la filayn walaalayaal. In waxaan maqli jiray Soomaalida maahmaahay leedahay jirto oo ah ummadda islaamka iyo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida yaanu la niyadnahay, la qalbinahay, lana guntannahay insha Allahu tacaala. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka dhegeysto, inuu annagana dhegeysto, xildhibaanada ah, mas-uuliyiinta ah, dadka matelna, inuu xanuunka arko. In la yidhaahdo ayeyda la bax uu ku aamini waayo, xataa eriyada Xamarows yidhaahdo haddana meeshii waa lagala baxaya ay tuuladiisa ula cararo, waa xanuun, waa xanuun. In inteenna dadku ay ku aasan yihiin, inteenna dadku ay ku aasan yihiin, aanu ha laga warqabo waalidkeen meeshuu ku aasan yahay iyo waalidiinta meeshay ku aasan yahay laga warqabo, waa xanuun walaalayaal. In maaragtay dowladda meytadii lagu aamini waayo, dadkii noolaana la barakiciyo ayay caado ka dhigatay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadeennan inteennan iyo in kaloo lamidana baarlamaanka arrintan iyo doodanna waa geynaynaa, waana kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane. Dhammaantiin akhyaarta waa mahadsantiin mar kale dhammaantiin, waana ka cudurdaaranayna ciladaha xagga farsamada ah. Xildhibaano dhowr ayaa jira oo hoos jooga oo xildhibaan Injineer Saadiq uu ka mid yahay oo soo noqday wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, ahna injineer xagga dhulka ah oo si fiican u yaqaana meeshan hadda qubuuraha laga faagayo. Waxaan jeclahay xildhibaanada inaan su'aal kale ku celiyo. Dadweynaha frustrationkooda ama cadhadooda iyo oohintooda waad maqlaysaan. Marka idinku xildhibaanadii baa tihiin hadda ilaa shan xildhibaan baad caawa aad halkan ku joogtaan. Idinka wadiiqooyinka sharciga ah ee aad u maraysaan si hawshan loo joojiyo ama wax looga qabto ama ugu yaraan waqti loo siiyo, waayo dad waxaa jira meelo fog fog ka imaanaya oo aan ehelkoodii halkan ku aasan yihin lakin aan waddanka joogin, haddana rabaa inay maydkooda ay faagtaan oo ay meel kala geystaan. Marka idinka xildhibaan ahaan maxay tahay wadiiqooyinka sharciga ee idin bannaan si aad hawshan aad u hor istaagtaan? Waxaan ku horeynaya xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad u mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta dhammaan halkan ku jirtaba. Wadiiqooyinka sharciga inoo badan waxay tahay, markaan hadalka bilaabayay baa ku bilownay in yacni golaha dhexdiisa horta looga yeero ra-iisul wasaaraha ama wasaaradaha ku shaqada leh arrinkan ee ka dambeeyey, isla markaana arrinkaasi sidan hadda aan halkan runta isugu sheegin runta loogu sheego, wixii ka yimaadana mas-uuliyadda idigu ay qaadayan loo sheego. Waa arrin oo dee baarlamaanku waajibaadka uu leeyahay korjeetaynta hay-adaha fulinta ka mid ah, maadaama dariiqo qaldan ay qaadeen dhibna ku ah shicibkii arrinkan iyo go-aankan, in horta sifa sharci ah baarlamaanka loogu yeero oo maxaan ku rahday arrinkaasi si cad meesha lagula xisaabtamo. Arrinka kale wuxuu yahay in baarlamaanku ay arrinkaas soo jeedin ka keenaan, isla markaana qaraar baarlamaan laga soo saaro. Waa arrinka labaad oo sharci ahaan aan u wajihi karno. Intuba waxay dhici karaan golaha marka dib loo furo, kala fadhigii shanaad, kala fadhiga shanaad uu furmo oo ku beegan bilowga July. Marka
Xildhibaan Cabdullaahi Kulan, haddaad muud gelin karto mikrofoonka ku furan, waa mahadsanta.
Intaa marka waxaa dheer, dee xildhibaanadu waa wakiilka shacabka. Insaan oo kaleete dee dadkii in la kulmiyo, xukuumaddiina yacni foromyo kala duwan saaka runta looga sheego, la canaanto, la qayliyo, shacabkuna la dhiirigeliyo naftigooda. Dee awoodda koowaad iyagaa iskale dabcan, isu soo baxaan, la abaabulo. Waa arrinka kale iyada naftigeeda dee dastuurkana uu banaynayo, waxna looga qaban karo. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa, saaxiibadan u daynaya inta kale.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan.
Cabdida walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegay ninkii la yidhaahdo Yuusuf Gamadiid baa sheegay, xildhibaanada waxaa u furani waxa weeye inay xukuumadda, maadaama uu golahan shacabku uu yahay golaha korjoogteeya xukuumadda, inay xukuumadda su-aalo weydiiyaan oy ka weydiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, arrimahan dhacaya ee cabashada kasoo yeeraya dadweynaha kasoo yeeraya inay weydiiyaan. Haddii uu markaasi ay suurtagal noqon weyso inay, maxaa la yidhaahdaa, keenaan justification sax ah, then markaasi ay la xisaabtan la sameeyo. Laakiin marka ugu horeysa waxay u baahan tahay, baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi u xilsaaran dhinaca wasaaradda gaashaandhigga. Guddigaasa waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan baaritaan dhab ah sida wax u jiraan iyo sida, maxaa la yidhaahdaa, ee qorshuhu socdo, kabacdina ay markaasi ay golaha usoo gudbiyaan. Siyaabo badan bay xildhibaanadu ay, maxaa la yidhaahdaa, arrimahaasi ay wax uga qaban karaan. Siyaabo badan bayna ugu soo banaanka usoo dhigi karaan xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka jirta. Haddii laga bilaabayo wasiirka gaashaandhigga oo isagu, maxaa la yidhaahdaa, goobta joogo shaqadu ay khuseysay, iyo haddii ra-iisul wasaaraha oo isagu ah xuduntii, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda loo yeero oo la weydiinayo oo, maxaa la dhahaa, markaas xaq uu uleeyahay haddii isagu ra-iisul wasaaruhu uu rabo jawaabaha inuu siiyo wasiirkii markaasi ay khuseyso. Siyaabo badan baa jirta oo baarlamaanku ay ula xisaabtami karaan. Waxay kaloo samayn karaan waxyaabo inay baaritaan sameeyaan oo ayagu ay u madax bannaan yihiin, inay shacabkii wareystaan, inay ogaadaan xaqiiqada dhabta ah oo, maxaa la yidhaahdaa, oo meesha ka jirta. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa ka dhacaya meesha wax qarsoonba maba aha oo u baahan baaritaan u baahanba maba ahan, waa wax kaleero banaanka yaalla. Waxaana aaminsanahay, maxaa la yidhahdaa, markii uu goluhu furmo inay goluhu xaq u leeyihiin inay xukuumadda weydiiyaan waxa dhacaya oo markaas la ogaado xaqiiqada dhabta ah.
Isla su-aal kaloo ah, xildhibaan Cabdisamed, intaada ka bixin hawshaa ka dhalanaysa, sidaad la socotid waxaa loo qabtay dadweynaha muddo bil ah. Marka idinkan hadda kalfadhigiin waxaa laga yaabaa markii hadda xajka laga soo laabto kadibna toddobaadkii xorriyadda la gelayaa inaydan July horraanteeda soo aydan kalfadhigii caadiga idin furmin baa laga yaabaa. Haddii aad kusoo aadaan iyadoo already meesha lagu kala tegay oo dadkii iyo meydkii dadkii la bixi kareen la baxeen, dadkii kalena la faagay, maxaad yeelaysaan?
Sideedaba, maxaa la yidhahdaa, horta baarlamaanka waxaa la furaya haddii Ilaah yidhaahdo bisha saddexdeeda la furaya. Haddii qof uu sameeyo dembi sameeyo, ama xukuumad ha ahaato ama shaksi ahaadee, maxaa la yidhaahdaa, waa dhammaatay oo keiskii dadkii wixii la samayn lahaa waa la sameeyey, lasaga hari maaye. Hadday caddaato in xukuumaddu xadgudub sharci darraa ay samaysay, goluhu xaq u leeyahay inay xukuumadda kala laabtaan, kalsoonida kala laabtaan oo aanay mar dambe matelin shacabka, because madaxweynaha jamhuuriyadda markii la doortay, madaxweynuhu wuxuu hor keenay golaha shacabka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu codsaday oo golaha shacabka ka codsaday in kalsooni uu ku shaqeeyo la siiyo.
Kabacdina asaga iyo xukuumaddiisii iyo, maxaa la yidhaha, programkii xukuumadda yaa la ansixiyey. Haddii maxaa ugu shaqayn waayo shacabka sidii loogu talagalay ugu shaqayn waayo, ama ha la boobsiiyo baarlamaanku xiran ha la boobsiiyo ama asagoo furan ha la boobsiiye, waxaa ka dhalan kara in markaasi dib u eegis lagu sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, kalsoonidii la siiyey xukuumadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin. Soo dhawo xildhibaane, isla su-aalihii horean xildhibaanada weydiiyey ku soco.
Mahadsanid walaalkay, xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin sida kooban ay uga jawaabeen. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta nidaamka dowladnimadu waa jaranjaro iyo kala dambeyn. Waa saddex dhardhaar oo isdhinac yaalla: waa laanta fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, oo ah saddex nidaam oo isbarbar socda oo iyagu isjeegareeya. Legally markaad eegto shuruucda waddankeena u taalla, horta dhulka yaa bixin kara sidiisaba? Waxaan rabaa halkaa inaan yara iftiimiyo. Dhulka Soomaaliya horta laba siyaabood baa loo bixiyaa ama loo ilaaliyaa. Mid waxa weeye dominiole hadduu yahay, waxa mas-uulka ah dowladda hoose. Waa dhulka biniaadanka ama dadka shicibkaa loo sharciyeynaya ama ay iibsanayaan. Dhulka danta guud sideedaba waxaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay wasaaradda howlaha guud. Sharciyo iyo nidaam baana ka yaalla qaabka loo maamulayo, loo xafidayo, loo ilaalinayo dhulka danta guud. Marka labadaas siyaabood bay ay horta dhulka danta guud ama dhulka sidiisaba loo isticmaali karaa. Ka danta guudna waxay hoos timaadaa nidaamka wasaaradda howlaha guud bay hoos timaadaa. Madaxweynuhu iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare digreeto ma ku bixin karaa dhul dowladeed ay leedahay? The answer is no, based on sharciga inoo yaalla iyo nidaamka inoo yaalla, oo qaar shuruucdaas la sameeyey back in 1974, renewna lagu sameeyey 2020yadii ilaa meelaha lagu sameeyey. Madaxweynuhu sharciyadu ma haysto dhul dan guud inuu digreeto ku bixiyo. Horta waa period. Waxaa mas-uuliyadda dhulka danta guud iskale wasaaradda howlaha guud. Tanise maxay ku tusaysaa marka lagu leeyahay dhul dan guud baa waxa lagu bixiyey digreeta lagu bixiyey ama amar wasiir gaashaandhig oo meel ordaya baa yidhi wasaaradda gaashaandhiga iskale? Waxay ku tusaysaa oo ay hordhac u tahay burburka nidaamka dowladnimada iyo dibudhiska ayay markaa saldhig u tahay. Waxaynu aragnaa oo nidaamka hadda dowladda jira ka jira in wasaaradaha shaqadoodii xafiisyo gaara loo samaystay. Waxaa kow kaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo MOU la saxeexanaya UNICEF, la saxeexanaya MOU child protection. Daad macnaheedu waxa weeye nidaamka dowladnimada hadda jira ma ixtiraamayo shuruucda iyo kala dambaynta iyo nidaamka dawligaa iyo qaab dhismeedka loogu talagalay in nidaamka dawliga uu shaqeeyo. Waxay noqotay ninkii roon reerka u hadho, taladiina hal qof bay gacantiisa gashay. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa horta waxaan la wadwaday iyo waxaanaynu ka doodaynaaba marka la eego baarlamaanka oo ah sharci dejintii ahna mas-uulkii ugu dambeeyey ee shuruucda waddanka soo saarayey, waxa la gudboonina ay tahay inuu u yeedho wasaaradda howlaha guud, inuu u yeedho mas-uuliyiinta hadda isku sawirayay lahaa wadaadada soo kaxaysta ee fadwada ku bixinayay, in lala xisaabtamo oo la weydiiyo: war sharci noocee ah ayaa horta bahashana ku baxday? Yaa bixiyey amarka? Digreetada xaggay ka timi? Dhulkan danta guuda layska guranayo digreetada ku baxaya horta yaa ka mas-uula? Waxyaabahaasoo dhamme waxay u yaalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bay u yaalaan, oo ah maalinta kalfadhigaa la furo in lagula xisaabtamo not only wasaaradaha mas-uulka ka ah but executive levelka dadka ugu sarreeya, ama prime minister ha ahaato ama ciday doontaba ha ahaatee. Bal horta nidaam xumadan ka dhex jirta dowladnimada yaa horta ka mas-uula? Ciddii ka mas-uulana lagula xisaabtamo, hadday noqotona in lagala noqdo kalsoonidana in lagala noqdo baan ku dhiirinayaa xildhibaanada, because waxani maaha wax loo dul qaadan karo. Muwaadin Soomaaliyeed oo damiirlina wuxuu u dul qaadan kara maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee ooyaya ee aanu anagu mas-uulka ka nahay, tamartayadiina yar tahay, maaha wax loo dul qaadan karo. Waxaan filayaa tii Ilaahayna way dhiman tahay iyo isla xisaabtankeedii, laakiin tii ifka baarlamaankay u taallaa, waana kula xisaabtamaynaa haddii Ilahay yidhaha. Waa kugu soo celiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Axmed Kooshin.
Xildhibaan Injineer Saadiq, ma haysaa, Cabdijaliilo?
Ha, Injineer Saadiq waa uu saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa in uu hadda toos u hadli karo, in uu tijaabiyo.
Xildhibaan Injineer Saadiq, soo dhawow haddaad maqashid. Waa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, waa xildhibaan khabiir ku ah xagga dhulalka.
Waa uu degay mar kale. Maxamed waa uu degay.